Waxaa jiray magaalo ku taallo dhul bannaan oo ay ku noolaayeen dad badan oo nabad iyo deganaansho ku noolaa. Magaaladaas waxaa maamuli jiray boqor cadaalad iyo karti ku caan baxay. Dadku waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan, waxayna ka ganacsan jireen dharka, xoolaha, iyo cuntooyinka. Magaaladu waxay ahayd mid camiran oo leh suuq weyn, masaajidyo, dugsiyo, iyo beero waaweyn. Qoysaska ku nool magaalada waxay wada lahaayeen xiriir dhow oo qaraabo iyo saaxiibtinimo ku dhisan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada soo gaadhay war xun ku saabsan weerar soo socda koox burcad ah ay soo qaadi doonaan. Dadkii magaalada waxay dareemeen cabsi iyo walaac, iyagoo ka baqayay in burcaddu ay burburiyaan nabadda ay ku noolaayeen. Boqorkii magaalada ayaa go'aansaday inuu abaabulo ciidan xooggan oo ilaaliya magaalada, isagoo diyaariyey difaac iyo tababar sare. Wuxuu sidoo kale u yeeray odayaasha iyo culimada magaalada si ay ugu duceeyaan nabadgelyo iyo badbaado. Waxay ahayd habeen mugdi ah oo cirka madowgu uu xiddigo ka buuxo markii burcaddii weerarka ku soo qaaday magaalada. Dadkii magaalada waxay ku jireen qalbi cabsi, laakiin ciidankii boqorka ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarka. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u culus oo saacado badan qaatay, laakiin ugu dambayntii ciidankii magaalada ayaa guul ka gaadhay burcaddii, iyagoo qaar badan ka qabsaday, qaar kalena ka eriyey magaalada. Markii waagu baryay, dadkii magaalada waxay dareemeen farxad iyo mahadnaq. Boqorkii ayaa ku dhawaaqay in magaalada ay mar kale nabad tahay. Waxaa la qabtay dabaaldeg iyo farxadeed. Dadkii magaalada waxay dib ugu noqdeen ganacsigoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd, iyagoo ka helay cashar weyn oo ku saabsan isku duubni iyo geesinimo. Sheekadan ayaa noqotay mid laga dhaxlo oo carruurta iyo dadka waaweynba lagu wacdiyo, iyagoo ka baranayay muhiimadda ay leedahay in la yeesho midnimo, geesinimo iyo isku kalsooni marka ay dhibaato dhacdo. Magaaladaas waxay noqotay mid magaceedu uu caan noqday, iyadoo loogu yeedhay Magaalada Geesiyiinta, iyagoo lagu xasuusto dagaalkii iyo guushii ay ka gaadheen burcaddii. Sidaas ayaana nolosha magaaladaas uga socotay, dadkuna waxay ku noolaayeen farxad, nabad iyo horumar. Sheekadan waxay ku tusinaysaa in isku duubni iyo geesinimo ay yihiin furaha nabadda iyo badbaadada bulshada. Sannado badan kadib, magaalada Geesiyiinta waxay caan ku noqotay sidii mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabadda iyo horumarka badan dhulkaas. Dadka ku nool magaalada waxay sameeyeen heshiisyo ganacsi oo cusub, waxayna xiriir fiican la yeesheen magaalooyin kale. Magaalada waxay ku soo kordhisay adeegyo cusub sida isbitaallo casri ah, iskuullo heer sare ah, iyo goobo fagaare ah oo bulshada ay ku kulanto. Waxaa kale oo magaalada ku soo barbaaray jiil cusub oo da'yar ah oo si aad ah uga faa'iidaystay barnaamijyada waxbarasho iyo tababarada xirfadeed. Jiilkan cusub wuxuu aad ugu faani jiray taariikhda magaalada iyo geesinimadii awoowayaashood. Waxay noqdeen kuwo ku dadaala inay ilaaliyaan nabadda iyo horumarka magaalada, iyagoo isku xira dhaqanka iyo horumarka casriga ah. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah, magaciisu yahay Xasan, oo aad u caqli badan oo jeclaa inuu wax barto. Xasan wuxuu ahaa mid ka mid ah ardayda ugu fiican iskuulka magaalada, waxaana uu ku riyoon jiray inuu noqdo injineer si uu uga qayb qaato dhismaha iyo horumarinta magaalada. Isagoo helay deeq waxbarasho ayuu u safaray magaalo weyn si uu halkaas ugu soo dhammaysto cilmiga injineernimada. Muddo kadib, Xasan wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada isagoo leh aqoon iyo khibrad badan. Wuxuu noqday qof muhiim ah oo kaalin weyn ka qaatay dhismaha waddooyin cusub, buundooyin iyo guryo casri ah oo magaalada ku soo kordhiya bilic iyo adeegyo wanaagsan. Dadkii magaalada waxay Xasan ugu magac dareen Xasan Dhisme, iyagoo ku ammaana kartidiisa iyo dadaalkiisa. Waxaa kale oo magaalada ka bilowday ololeyaal loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo daryeelka khayraadka dabiiciga ah. Dadka magaalada waxay si wadajir ah uga shaqeeyeen inay dhistaan beeraha cagaaran, biyo xireenno cusub, iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo sida qorraxda iyo dabaysha. Habeen habeenada ka mid ah ayaa boqorka magaalada oo waayeel ah wuxuu u yeeray dhammaan dadka magaalada si uu ugu dhawaaqo go'aan muhiim ah. Boqorkii wuxuu sheegay in uu doonayo inuu xilka wareejiyo si uu u nasto, isagoo magacaabay Xasan inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee magaalada.
Dadkii magaalada way soo dhoweeyeen go'aanka boqorka, iyagoo ku kalsoonaa in Xasan uu noqon doono hogaamiye cadaalad iyo horumar ku hogaamiya magaalada. Xasan wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqada wanaagsan ee uu boqorkii hore bilaabay, islamarkaana uu sare u qaadi doono horumarka magaalada. Waxaa bilaabmay wakhti cusub oo magaalada Geesiyiinta ah, iyadoo lagu tilmaamo magaalo ka mid ah kuwa ugu horumarsan uguna nabad badan dhulkaas. Magaalada waxay ahayd tusaale wanaagsan oo muujinaya in isku duubni, aqoon iyo dadaal joogto ah ay horseedi karaan horumar iyo barwaaqo. Jiilalka soo socda waxay sheekadan ka bartaan in dadaalka iyo hufnaanta ay horseedaan guul waarta, iyagoo u mahadcelinaya awoowayaashood iyo hogaamiyaashoodii wanaagsanaa. Magaalada Geesiyiinta waxay weligeed ahaan doontaa astaan u taagan geesinimada, isku duubnida, iyo horumarka bulshada. Magaalada Geesiyiinta oo ay hadda ka muuqato bilic iyo barwaaqo ayaa noqotay meel soo jiidata dad kala duwan oo ka kala yimaada meelo fogfog. Waxaa magaalada ku soo qulqulay ganacsato, aqoon-yahano iyo farshaxanno, kuwaas oo doonayay inay ka faa'iidaystaan horumarka iyo nabadda halkaas ka jirta. Sannado kadib, Xasan oo hogaamiyaha magaalada ahaa, wuxuu abaabulay shirweyne caalami ah oo looga hadlayo horumarinta magaalooyinka. Shirweynahaas ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyeyaal, khubaro iyo madax ka kala socotay daafaha dunida. Waxaa lagu lafaguray mowduucyo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka, isticmaalka tamarta nadiifta ah, iyo horumarinta adeegyada bulshada. Intii uu shirku socday, Xasan wuxuu soo bandhigay sidii magaalada Geesiyiinta ay u guulaysatay horumarkii iyo nabaddii ay ku naaloonayeen. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee ay hirgeliyeen sida dhismaha iskuulo casri ah, isbitaallo tayo sare leh, iyo waddooyin wanaagsan oo fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa kaloo uu Xasan ku faanay ololaha lagu xoojinayo midnimada bulshada iyo iskaashiga, isagoo xusay in geesinimadii iyo isku duubnidii awoowayaasha ay ahayd furaha horumarka. Dadkii shirka ka soo qayb galay waxay ku qanceen tusaalaha wanaagsan ee magaalada Geesiyiinta, iyagoo qaaday talooyin iyo qorshayaal ay uga faa'iidaystaan waddamadooda. Intii uu shirku socday, waxaa dhacday dhacdo kale oo xiiso leh. Waxaa magaalada soo gaaray koox cilmibaadhayaal ah oo ka socda jaamacado waaweyn oo caalami ah. Cilmibaadhayaashan waxay xiisaynayeen in ay sahmiyaan taariikhda iyo dhaqanka magaalada Geesiyiinta iyo sidii ay ugu suurtagashay inay ka adkaato dhibaatooyinkii soo maray. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo matxaf weyn oo lagu soo bandhigo taariikhda iyo dhaqanka magaalada, kaas oo soo jiita dalxiisayaal iyo aqoon-yahano ka kala yimaada daafaha dunida. Matxafkan wuxuu noqday mid ay ku jiraan sheekooyin, sawirro iyo waxyaalo kale oo xusuus leh, kuwaas oo lagu muujinayo taariikhda dheer ee magaalada. Muddo kadib, magaalada Geesiyiinta waxay noqotay astaan u taagan horumar waara, iyadoo dadka ku nool iyo kuwa soo booqda ay bartaan muhiimadda ay leedahay isku duubni, geesinimo iyo aqoon. Magaalada waxay ku faraxsanayd inay noqoto tusaale wanaagsan oo lagu daydo, iyadoo laga faa'iidaysanayo taariikhda iyo waayo aragnimada dadka deegaanka. Xasan wuxuu weli sii waday shaqadiisa hoggaamineed, isagoo isku dayay inuu mar walba sare u qaado nolosha dadka magaalada, isagoo ku dhiirigelinaya dhallinyarada inay wax bartaan oo aqoon kororsadaan si ay iyaguna mustaqbalka u noqdaan hogaamiyeyaal horumarinta bulshada kaalin weyn ka qaata. Sidaas ayuu magaalada Geesiyiinta ku noqotay astaan u taagan geesinimada, isku duubnida iyo horumarka waara. Xasan oo hogaamiyaha magaalada ahaa, wuxuu ardayda iyo dhallinyarada u sheegay sheekooyinka guulaha iyo geesinimada awoowayaashood, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalka iyo barashada aqoonta si ay mustaqbalka u noqdaan hogaamiyeyaal la mahadiyo. Waxaa la hirgeliyey barnaamijyo badan oo lagu xoojinayo waxbarashada, caafimaadka, iyo adeegyada bulshada. Magaalada waxay noqotay meel loogu soo dalxiiso oo ay soo booqdaan dad badan ka kala yimaada daafaha dunida si ay u soo arkaan taariikhda iyo horumarka magaalada. Matxafka weyn ee magaalada ayaa noqday meel ay ku kulmaan aqoon-yahano iyo cilmibaadhayaal, halkaas oo ay ku bartaan taariikhda iyo dhaqanka Geesiyiinta. Xasan wuxuu door weyn ka qaatay barnaamijyo lagu ilaalinayo deegaanka, iyadoo la dhisay beero cagaaran, biyo xireenno cusub, iyo mashruucyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Magaalada waxay ku faani jirtay inay tahay magaalo cagaaran oo leh deegaanka nadiif ah iyo hawada fiican. Boqorkii hore oo ah xilka wareejiyey wuxuu ku noolaa nolol deggan oo farxad leh, isagoo mar walba la yaaban guulaha ay gaadhay magaalada uu hoggaamin jiray. Wuxuu ahaa tusaale wanaagsan oo lagu daydo, isagoo dadka xasuusin jiray muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo cadaaladda. Magaalada Geesiyiinta waxay noqotay mid weligeed lagu xasuusto sheekooyinka geesinimada, isku duubnida iyo dadaalka. Dadka ku nool waxay ahaayeen kuwo ku faana taariikhdooda iyo guulaha ay gaadheen, iyagoo u diyaarsan mustaqbalka inay sii wadaan horumarinta iyo ilaalinta nabadda. Xasan wuxuu noqday hogaamiye caan ah oo dunida laga aqoonsaday, isagoo la taliyey magaalooyin iyo waddamo kale oo doonayay inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimada iyo tusaalayaasha wanaagsan ee magaalada Geesiyiinta. Wuxuu noqday astaan u taagan geesinimada iyo horumarka, waxaana lagu maamuusay abaalmarino caalami ah. Ugu dambayntii, magaalada Geesiyiinta waxay ahayd tusaale nool oo muujinaya in isku duubni, aqoon iyo dadaal joogto ah ay horseedi karaan nabad iyo horumar waara. Jiilasha soo socda waxay weligood xasuusan doonaan sheekada magaaladooda, iyagoo ku faani doona magaca Geesiyiinta oo noqday astaan qaran iyo mid caalami ah. Sidaas ayay sheekadii magaalada Geesiyiinta ku dhammaatay, iyadoo farxad iyo barwaaqo lagu wada noolaaday, laguna dayday guulaha iyo horumarka aan kala go' lahayn. Dadka magaalada waxay mar kasta u duceeyaan hogaamiyaashoodii wanaagsanaa iyo awoowayaashoodii geesiga ahaa, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalka iyo isku duubnida si mustaqbalka u noqdaan kuwo guul iyo horumar ka sii gaadha nolosha.